أحييكم أحييكم.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Raxma's Kitchen. Waa in salaam walaaliga adduunka meel walba aad ka joogtaa inay caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago wax yaro basiid ah oo hair mask jilcisa oo timaha maasha Allah kaaga dhigayso oo uga maaranto chemicalka dukaamaha laga soo gato. Maasha Allah, aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Waa waxaan aan soo tijaabiyey oon kabar doone. Waa jeclaad waa idinkan inaad jeclaan doontaan insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay walaalahay qaali, subscribe noo saar. Haddaad nala joogto, like, share. Idinkoo mahadsan, jazakallahu khayr. Sidaan u sameeyey waxyaalaan ku sameeyey, la socod wanaagsan. Ugu horeyn meeshan waxaan ku haystaa baradho laba xabo, mashaari, flaxseed, ukun iyo badhan. Flaxseedka waxyaalo badan loo isticmaalo axbaabi. Tinta iyadoo gel ahaan inta keligeed loo hagaajiyo la mariyaa, aad iyo aad bay ku anfacaysaa waxtarkeeda. Ukuntana iyadana proteinka ay leedahay fitamiinyaal badan lama soo koobi karo insha Allah. Bararka sidoo kale timaha waxay ka dhigtaa jilciso, straighten ay ka dhigtaa, permanent. Waxaa kaloo meesha ku haystaa saliid naarjiin. Flaxseedka naftiisa waa la isku caateeya, weight loss waa loo isticmaalaa, tinta waa loo isticmaalaa, wejiga face mask waa loo isticmaalaa isagana. Marka waxyaalo badan loo isticmaala. Baradhadii hadda waa soo jarjaray, waa soo dhaqa, dabkaan saarayna insha Allah. La socod wanaagsan. Waa soo karinaynaa, si fiican u kala rabnaa insha Allah. Flaxseedka naftiisa isna dabkaan saarina, hal maraan dabka wada saarayna, labadiisa kala shubna. Laakiin axbaabi, waxaa u baahannahay 3 qaada oo mashaari, labo, saddex, iyo sidoo kale 3 qaado flaxseed, labo, saddex. Waxaa kusoo daraa walaalahay qaaliga 2 koob koobka shaaha ku cabno, 2.5 oo biyo ah. Hafa ka dhigina. Marka waa soo karkarnayna. Waxaa ka rabnaa gelka kasoo baxay flaxseedka. Markii dabka la saaro gel kasoo baxay, gelkaas ay u baahannahay. Si fiican uu noo soo karkaraya weli biyo waay. Marka gel markuu noqdo aada iskugu guraan, waan kasoo dejinayna insha Allah. Baradhadina waa kaasna, wax yaraa u dhiman, hal mar isla wada kari doona insha Allah. Diyaar waa hadda flaxseedka mishaari waa kasoo dejina, waa miranayna axbaabi. Gelkan karnaa saa in hore iguu sheegaba. Tartiib u soo baxaa gelka marka waqti uu kaa qaadanaya, waana kuleel abaar, waa gel isjijiida oo adag, marka dhaqso markuu soo baxaayo. Gelki waa soo mirana, waa kaas, intaasaa ka rabnay. Marka makiinada isku wada gelina kul, waa shiina si smooth paste noogu noqdo. Ilaa cadaantaa la marinaya, wax dhusuq iyo ma loo baahna, qashinka buuxo hadhow dhaqasto kaa dhibaayo. Baradhadina way soo kortay. Marka kulle qalaada isku wada gelinayna insha Allah.
Ukuntii halkaa baan kusoo daraa. Bararkaasina laba qaadan ku dareynaa. Saliid naarjiinta hal qaada ku darna. Waa shiidan insha Allah, si fiican smooth inuu noqdo ayaan rabnaa ilaa idinkiisa. Alaabta waxaa ku dhahay haddaad soo tijaabisa marka u hore aad marsato, maasha Allah, hadda waad ka heleysatay ma soft silky kuu noqda. Adoo hadda shaambo ku dhaqin, markaa biyo kale ku dhaqdo, aad iyo aad u jeclaan doontaa insha Allah. Chemicalkan lasoo gaday oo tinta kaa jebinayo oo timta irka siina, wax adig gacantaada ku hagaajsato oo natural og tahay ayaa fiican insha Allah. Walaalay qaali, ka faa'iidaysta. Marka weelaa ku shubanaysaa hadduu badan yahay inta kastoo isticmaasha, laakiin frinjeer waa gashan kartaa. Wiiga laba jeer hadaa marsato, maasha Allah, ka smooth saasuu noo noqday. Alaabta waxaan ku dhahay maasha Allah, waa aad u jeclaadeen, idinkana kasoo wardoona. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Walaalay qaaliga, saad iigu xirantiin, ila socotiin, ducadiini, dhiirigelintiini, commentidiini quruxda badan, jazaakallahu khayr. Intaan videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaan igaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.